Hogaamiyayaasha xisbiyada mucaaridka Somaliland ayaa waxay maanta kulan degdega ku yeesheen xarunta dhexe xisbiga UCID ku leeyahay magaalada Hargeysa. Fadhiga kulankan ay hogaamiyayaashu isugu yimaadeen ayaa waafaqsanaa fulilaanta go'aankii madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu ka yeeshay xubnaha cusub ee komishinka doorashooyinka. Waxaana sidoo kale kulankan ay warbaahintu dibadjoog ka ahayd ay kaga wada hadleen hogaamiyayaasha xisbiyada mucaaridka Somaliland xadhigga xogeyaha arrimaha gudaha xisbiga UCID Maxamed Cali Saleymaan Ramaax, kaasi oo muddo ku xidhan xabsiga weyn ee magaalada Hargeysa kadib markii uu dacwad ka gudbiyey guddoomiyaha aqalka golaha wakiilada Somaliland, si haatana guddoomiyuhu sheegay in dacwaddaasi ka laabtay. Waxaana sidoo kale hogaamiyayaashani ay kaga wada hadleen kulankaasi ay maanta isugu yimaadeen ee ka dhacay xarunta dhexe xisbiga UCID ku leeyahay magaalada Hargeysa. Kulan la filayay in maalinka berri ay wada yeeshaan hogaamiyayaasha labada xisbi mucaarid ee UCID iyo Wadani, Injineer Faysal Cali Xuseen Faysal Cali Waraabe iyo sidoo kale Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, kaasi oo la filaya inuu ka dhaco qasriga madaxtooyada Somaliland. Kulankaasi ujeedkiisu ee sidii xal looga gaadhi lahaa, isla mar ahaantaana looga tashan lahaa arrimaha qabsoomida doorashooyinka, wakhtina loogu samayn lahaa. Intaasi kadibse waxaa xusid mudan habeennimadii xalaydna ay kulan wada yeesheen guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID Injineer Faysal Cali Xuseen ee Faysal Cali Waraabe iyo sidoo kale madaxweyne Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha Somaliland. Kulankaasi oo ujeedkiisu ahaa dacwad dhowaan ay ka gudbiyeen qoyska madaxweyne Muuse Biixi Cabdi guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe, kaasi oo ku soo gabagaboobay kadib is-afgarad buuxa.